Habarta iyo Xasan Sheekh oo isla jiingadeynaya jecliya baasha hadday faraha ka baxdo, wallaah eerkan ma maraya horta sida Gaza. Waayahay, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, salaan gobeed. Baraha bulshada waxaa qabsada ama gilgilay ciidanka dowladda oo dhinac kasta leh, Haramcad, booliis, booliis militare, nabad sugid. Saaka in Gaza marinka Rafax la qabaraba camal waaba la hareereeyaba qoysaskii Soomaaliyeed ee dabdamiska ku noolaa. Qoysas Soomaaliyeed oo ku nool yihiin dabcan, laakiin beesha Habar Gidir, gaar ahaan beesha Sacad Saciida, 30% ku leh. Sacad Saciid baa loo socda, 30%-ka loo socday. Waaya, waxay noqotaba horta Xasan Sheekh Maxamuud saaka Eritrea u dhoofaya. Fiiriya, isagoo hawada Afgooye sii maraya hawada Habargidir loo daatay. Baashaan waa jambal oo taliyaha booliiska dhiibo waay. In taliyaha booliiska uu jambalkan waa sii socdaaye yaa isku dir Habargidir Abgaal ka tahay iyo Xasan Sheekh, dee nin kaartayar maahan inuu ku dhufsado micnaha xilka qaadistiis, intaba waa macquul. Laakiin waxay noqotaba Habargidir laftarkeeda waxaan weydiinaynaa nin Habargidir oo murashaxa, sida la sheegay, aniga ma hubee, oo la yidhaha Liban Shuluq baaba xeradan Xasan iyo tiimkiisa ka gataa la yidhi mar horeba. Maxaa sheekh lagu haystaa? Adinka laftarkeena, alaysa minkum rajul rashiid? Habargidire, adinka laftarkeena hadduu wiilkan milkiilaha landheeraha yaa uu meeshaba iibsada sida Roman Abramovich, Xasan maxaa ka doonaysiin? Oo saraakiil Habargidir lasoo diraayo oo weliba kuwa sacda lasoo diraayo, Xasan iska dhaafa. Waayo, arrinkan Muqdisho keliya kuma sinaan. Ciraaq wafdigii ra-iisul wasaaraha saaka waa ka dhex tifatay. Ninkii Sanbaloolshe ahaa iyo ninkii Xamse Cabdibarre ahaa baa sheeko kaftana saakay oo qir iyo qir ka kala gaartay. Baan rabaa raggiisu halkaa joogaa iisoo wariyay inaan idinla wadaago oo aan u fasaxana. Baasha waxay maraysaaba, Xamsow, adaaba kursigaada loo yaabaaba iyo waxay taagan tahay, war kursigan adiga maa siisid micna. War baashaan sheeko xana waayo, waa dheer tahay, waan usoo laaban doonaa. Ee waxaad daawateen muuqaal kooban oo aan idinka tusay. Dabcan wuxuu ka mid ahaa muuqaalada baraha bulshada wareegaya, Xasan iyo Habargidir ka dhex tifanta. Dee dad badanaa baraha bulshada uga soo warrama sida wax u dhaceen, hooyooyin, waayeelo, dad xanuunsan, dad masaakiina, cuuryaamo, dad qeylnaya waa aragteen. Laakiin waxaan rabay dhowr arrin inaan dhowr qodob inaad taabto. Horta marka hore arrinta dabdamiska si guud haddaan uga hadlo, si guud aragtideeda, in dowladdu ku tiraa dhulkan soo wareeji oo aad diidid, dowlad la-aanayba ka walax taaba horta, ama Waceesla noqo ama Sacad noqo ama Majeerteen noqo. In dowladdu inta meel baahideeda ah ku dhaqaaqdo ay gacanta ku qabatana, iyada dowladda xoojinaysaa. Laakiin waxaa la rabaa madaxda qaranka dalka, haddii dhulkan dhulka dowladda yahay, shacabkana shacabka dowladda waa. Horta bal in si guud dadka muranka badan oo dhahay dowlad saa naguma samayn karto, kuwaas kuma jiro warkooda aniga. Laakiin dhulka dowladda hadday leedahay, dee shacabka dabdamiskana dowladda iskale, ayaga tagreen ma ah. Maxaa loo qorsheeyey? Halkee seexanayaan? Ma laga fikiray maxaa xiga? Intee la geenaya? Ilaan dadka dad Soomaaliyeed oo muta maxaaramaan ma jirto, falsafadaas ma jirto. Waaya, warar hoose oo hadda soo baxna waxayba leeyihiinba dhulkan nin murashax Galmudug oo Liibaan Shuluq la yidhaha, anigu ma hubee, baaba iibsado malaraa lagu kala baxay. Damarjadiid iyo Liibaan Shuluq waaba ku kala baxeenba. Ani waxaan la yaabanaa marka Habar Gidirta taagan, "Xasanow saan alla ku yeel, Xasanow saan alla ku yeel." Dee saraakiisha loo soo dirana waa Habar Gidir Sacad. Ninka meesha iibsada, sida la ii sheegay, ani ma hubee, waa Liibaan Shuluq. Dee maxaa laga rabaa marka haddii ay cidi hadlayso? Matalaad Habar Gidir baarlamaanka ku leeyihin, aqalka hoose iyo aqalka saraba, dee ayagaa laga rabaa inta soo istaagaan inay hadlaan. Laakiin haddii murashaxiintoodii iyo dadkoodii matalaada haystay iyo saraakiishoodiiba ee diyaar u yahayn dabdamiska laqaanba, waa wareer. Madaxweynaha waxaa lee dhiiqo waxaa kuugu filan haddaa cadaalad ka hadlo qabuurihii, madaxweyne, oo madaalo uu ku geliyey, oo weliba aan la socdo sida aad ugu canaanatay in shacabka iyo madaxweyne aan laiska horkeenin, isagana xifaaltan uu Habargidir ama jufo gaara u qabana uu la jaalanjigareeyo, qabuurihii lasaga dhacay. Hadday dad nool marka yaa jambalkan tuur waa marka jambalkan haddaa runta idin sheego waa laba mid, waa laba mid. Nin la yidhaha Sulub, anaga xanta ma moogin, Muqdisho meel kasta waa fadhinaa annaga, waa sii socdaa. Xasan iyo Xamse kursigay ku gorgortamayaan, Majeerteen baa baasha loo guuriyey. Dee madaxweynuhu intuusan Eritrea saaka aada mogta, intuusan Asmara ka deginba tashuush aan furno. Dee nin sii socdo, nin allo waxba dhooran maaya, dhagaxya soo daadi ma maqash.
Ha layska hor keenan. Farsamo noocaasa, falsafad noocaasa baa taliya Sulub la yimid. Dee haddii Habargidir taliska booliska baashan bixiyey amarkee ee habarta maanta ciidankeeda ka soo baxaan aaga dagaalka ama taageero madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhumiyo, dee nin sii socdo, kursiga kasii socdo, kursigiisa la isku haysto, jambal tuuro waay. Xasan waa khibrad badan yahay inuu ku dhufsaday inta xabad saarta banooni ku dhufsaday, markuu shaqada qabtana la yidhi xilka waa kaa qaadana, suurtagal waaye. Laakiin baashaan jambal madaxweynaha iyo shacabkii laysku qabtay waa horta, waana laysku qabtay, waana sax oo madaxweynuhu taageero badan waa ku weyn karaa. Tan waa qiraynaa dee, weliba ehelkiisa hoose waay ka baxa. Intee dadka loo wadaa meesha haddii inta la qabto oo shacabka xoog ha looga saara ama xeelad ha looga saare la dhisaayo oo canshuur dowladda ay ka helaysa ha, laakiin rag jeebi weynayaal ah oo dadkii xoolahooda iska haysta haddii ayagaba loo celinayo ooba nin lagu taageersan yahay, shacab in lagu xumeeyo, taas aniga waa diiday. Waa qodob. Marka waa ka xumaa wixii dhacaba. Muwaadiniin Soomaaliyeed waa waxay xaq u leeyihiin in nabad ku seexdaan, nabadna kusoo kacaan, reerkay raba ha noqdaan. Midda kale, cadaaladda waxay ku qurux badan tahay danta guud. Haddaa maqasho Baydhabo, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Cadaado, meel kasta ayay shacab Soomaaliyeed ku dul habsadeen burburkii kadib. Dee danta guud markii dadka laga saarayo dhammaan, xataa diinta Islaamka waxay qabtaa hal mar in laga wada saaro ama hal mar ay si tartiib isaga ciishaan oo faraha looga qaado. Dowladda dhul ma weyn. Warnimaya waxaas waxaa ka daran sheekadan dabdamiska. Anigu waxaan abdheeda inta lasoo fadhiistaaye, baasha ilaa Ciraaq bay gaarta horta madaronisba. Saakay wafdigii ra-iisul wasaaraha oo uu ku jiray taliyihii nabad sugidda, ninka la yidhaah Sanbaloolshe, igaarkii Cali Madaxweyne Xasan Muuse baa meesha lagu kaftama saake. Dabdamiskii dee waa lasoo hadal qaaday iyo taageerada madaxweynaha uu ku dhumin karo iyo shacabka siday haddana dowladdii ay ku kalsoonaayeen ay uga sii gaabinayaan iyo dhaqankan oo shacabka laiska horkeenaya yaa wado, waxbaa laisku qabto, waa la kaftamay. Nin wuxuu yidhi aniga dowladdan UPD, ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barre wuxuu taagan yahay, nin dowladeyda waxaan mas-uulka maaha, taliska booliiska shaqo kule arrintan, xukuumadeeda maaha, wasiir ka tirsan arrintan oo taageerana ma jiro. Warniyahow iyo adiga kursigan baa maalmaha igu soo weerarteen iyo Jenaraal Asad lowda adiga. Markuu Xamse sheekeeyey, Sanbaloolshe hadal ma dhibo af, waxaa la yidhi xoolaa kugu daqaan ama xawaadlaa ku hadlo. Warni wuxuu yidhi maxaad u diidan tahay ninka in adeerka ee Majeerteen kursigan uu rabo ee taliyaha booliiska igaarkan kumada maxaa ula daba socotaa? Warniyo Xasan Sheekh dacwaaba ka ahoo arrintan waaba daba socotaay, maxaa xala adigu kursigaa laisku qabsaday? Wuxuu yidhi kursiga adiga dhiibo kursiga. Sanbaloolshe waxaa la yidhi kursigan taliyaha nabad sugidda adiga sii. War ninkaas waxaa la yidhi saas ma dhihi kartide, waa nin dhanoo nabad sugid oo haysto maamul goboleed buuxo oo Puntland la yidhaah, waa u qalmaa oo madaxweynuhuna dabcan taageero waa ka rabiyaa beesha Majeerteen. Marka nin maamul goboleed haysto waa nin la yasi kara maane. Dee haddaa ku kala dhimataan madaxweynaha nin u qalmo waaye, adiga si ah adiga kaagaa loo imaanaa layidhi. Saaxib Sanbaloolshe wuxuu taagan yahay Xamse Cabdi Barrow, adigaaba kaaga loo imaanaa, kaagaaba fadhiyada ninka Axmed Madoobe aan keeni karno doorasho qabsanayo inuu halkan sii taagnaadaa Puntland iyo Majeerteen loo dhumiyo xaqba maahan uu taagan yahay. Haddee qiriga qiri wafdigii Ciraaq baa hadda laba diyaarood soo kala raacayaba Jenaraal Asad diyaan dartiis. Marka Sulub nin wax moog maaha, habarta iyo ha isku qabta Abgaal. Marka si Xasan Sheekh Maxamuud loo sii naafeeya moogta waraanay ogaadeenka xil ma siis, ayagoo nadiifa maba kaa tagayaanba. Ha waa bixi rabaa soo maha, intaa la gelinaa usha inta ku walaanji dhiiqada hoo washi ogaadeen. Waxaa leeyahay ilma adeerayaal, ilma abtiyaal, ilma adeerayaalow, dhiiqaa lugaha la galoysiin Sulub idiin gelinooyaa. Xilkanu waa meerto, walaalihiin Harti Majeerteenna kursiga waktigooda la joogaa. Marka ama dabdamis aad ama Ciraaqa la isku diriro, wixii dhici lahaa Xasan Sheekh Maxamuud waa u qoran yihiin, asaana ku dhaqaaqaya.